Ula dagaalsanahay inaan Somaliland la dagaalamo, burburiyo oo aan ka guuleysto oo waxaan doono ku sameeyo. Aniga danteyda ku jirta, aniga masaalixdeeda danteyda ku jirta. Maxaa ka mid ah ina deegaanka dhegeysadee horta aan hadalka kusoo qaylinayso.
Danta hay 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 hay.
Aniga deegaankayga hormaraya, development baa la helayaa, caafimaad baa la helayaa, horumar baa la gaaraya. Nuqsigana haysta iyo ducadana laga aqbali la'yahay baa Ilaahay naga aqbalaya. Taasaan ula dagaalamaya Somaliland. Dhegeyso niyo, runtaan kuu sheegaynaa, ha galgalanina. Marka adiga waxaan ku weydiinayaa, 30 sannadood baa lagu lahaa Somaliland, Somaliland way tis qaaday, aadna taageer bam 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 baad ku jirtay. Maanta waxaa lagu wadaa in Etoobiya lagugu daro ama Soomaaliya lagugu celiyo. Maxaa adiga masaalixdaada uga shaqayn laadahay iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecladan maanta islaynaya ama dadka xaggan meeshan dagaalka ka dhacay maanta meeshii la odhan jiray Darar Weyne? Maxaa arrintaa uga hadli weyday? Developmentigiina maxaa uga hadli weyday inta anaga noo imaanaysa? Bal su-aashaas iiga jawaab, 5 daqiiqo qaado, soo kufi. Generaalkan siinaya, kadib Jaylaali, kadib Qalas, kadib qofkii markaa soo qabsan karaya. Soo dhowow.
Hagaag.
Doodana waxaa ka mamnuuca annaga garaadadayada, annaga waa nooga qaalisay naftayda iyo garaadkayga ay qaalisan aniga inaan dhinto oo garaadkaygu noolaado, inaan dhintaan anuu diyaar u ahay. Marka waxaan rabaa inaadan garaadadeena waxa xagxaganin. So marka taada ka hadal adiga, soo dhowow.
Hagaag. Haddaba waayahay, waayaan kuu jawaabo. Amba dee aan ka hadlo waxaad ka hadashay, intaas ku day inaan ka jawaabo. Horta niyo waxaad tiri ta horreeyaad adigu tiri way kuu dan tahay. Waxaan jeclaan lahaa danta aad sheegaysaa ma mid aakhira? Waxaad tiri Somaliland waxaa noo dana inaanu la dagaalamo oo burburino oo jabino oo dhiigooda asalno. Haye. Taas caddayn diiniya may helaysa ila muslim baynu nahay inay dantaada aakhiro iyo ifba ay tahay inaad dad muslimiina iyo dowlad muslina aad la diriirtid.
Ha ha sax sax.
Yaa kuu baneeyey? Dowlad hore amba cid hore amba saxaabo hore saa samaysayna ma haysaa oo kaaga horreysay waddadan? Saxaabadee baa kaaga horreysay? Rasuulkee baa kaaga horreeyey in ay dowlad muslima iyo ummad muslimo meel degan ay xaq tahay aad nolol ka raadisid inaad iyaga burburisid nabadgelyadooda?
Sax.
Taasi waa su'aal. Ta kale, yaa kuu baneeyey Laascaanood siday ahayd maalintii dagaalku ka hor intii qof ee dhimatay ee noolaa inaad intaad dagaal qaadid intii ay dhimato labada dhinacba? Taana yaa kuu baneeyey oo aad intii ku disho dhul Ilaahay leeyahay aanad lahaynba? Xadiidkan kaa raba, waxaan kaa rabaa Qur-aanka iyo suuradda. Kow, inay u noqoto kuu noqoto xaq inay noqoto inay intaasoo dhami dhimato oo isku dhimato si aad u gaadhid nolol kale, intaasna aad siisatid noloshii kale, iyaga noloshoodii markaa iyo aakhiradoodii. Sideebaad, maxaa keenay kale inaad siisatid iyaga? Xageebaad Qur-aanka iyo suurad walba iyo cid kaaga horreysay oo samaysay sidan? Intaaba waan kaa raba oo muslina ahayd. Ila diinteena saxaabo iyo waxaa loo daba socdaa suurado. Hadday muslim ku meeraysanaysaa, waryaa muslim baynu nahay. Anigu weligeyba dadkayga iyo dadka kaleba muslim waxaan ahayn uma sheegaba, kalama doodaba. Kowdhe, maxay hayday? Taasi waa taa. Yaa kuu baneeyey taa? Caddaymaha xaggaad kala timi? Taasi waa taa.
Okay.
Tii kale maxay ahayd? Aniga wax aniga adiga hadashay. Anigu shakhsiyan dagaalka ka hor horta anigu nin diinta maaragtay jecel baan hayo, diinta Islaamka ku aaminsan. Marka waxaan aaminsanaa dagaalkan iyo fidnadan ka hor in aan ummadda Soomaaliyeedba midayn karaan aaminsanaa. Laakiin mid ayaan kasoo horjeeday. Waxaan kasoo horjeeday in Somaliland oo ah meesha keliya nabaddu ka jirto inaan burburiyo. Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay isu tegayaan, iyaga ayaa isu tegaya, hadday kala tegayaanna iyagaa kala tegaya. Adiga yaa ku siiya shaqadan? Xageebaad ka soo gashay Dhulbahanta shaqadan aad shaqo aan lagu dirin aad intaad howlahan iyo waxaanaad ku jirtid? Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaali Waqooyi oo aad ku jirtaan iyo Soomaali Weyn, shaqada ayaa ku siiyey? Ma waxa ku siiyey ilaan dowlad waxaad haddaad taasi
Okay, hadalka soo kufi. Waxaan rabnaa hadalka, waxaa la hadalka guntiisa loo tagaa, hadalka soo kufi.
Waan soo ururinaya. Hay, taasi waa su-aasha. Yaa kuu saxeexay inaad shaqadan qabsatid, qabatid ood ummad already nabada oo halkaad iyaga intaad uga tagtid aad intaad haddaad inta 100 sano baranaynay Maxay tahay meel kasta xadaanu ka dhisaynay, meel kasta maxay tahay waxaan ka dhisaynay, beeraanu ka sameynaynay, dadkayagiina wixii aan shaydaanku qaadanaynin adeer diintii bay noo baranayeen. Soo maad garan? Laakiin idinku taasaan anigu alxamdulilah ku leeyahay Somaliland maanta inaan hee hadday dhegaysadee Somaliland maanta inaan argagixiso intay timaado aanay diinteeda igula dagaalamaynin, taasoo keliya ayaanan waxba u dhigaynin 30kii sano
Diiniyow nimanyow.
Okay, waxaan u baahanahay hadalka fiiri walaale, mikrofoonka soo dhig, hadalka ha calaalinine, mikrofoonka soo dhig.
inaan Ilaahayga caabudayey si wanaagsan u caabudayey bas.
Ma dhamaysa hadalkaaga?
Ya horta cadeymahaasuun baa kaa rabaa diiniyan xaggaad kala timi.
No problem. Xasan Kayd baa yimid, generaalkuna wuu joogaa. Waxaan rabaa inaadan hadalka cararin. Aniga marti baa la ii yahay, marka anoo marti la ii yahay.
Horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Diiniyo caawa dhan baan kulahaa soo qabo.
Okay, cafwan garaad.
Now waan kaa qaadnay adeer gacali.
Garaadkii baa yimid. Mar okay, mar hadduu Xasan Kayd oo garaadkii yimid, aniga way iga wareegaysaa taladu.
Xasanow.
Soo marka soo dhawo Xasan Kayd.
Hadda qof caytamayo iyo qof hadda qof caytamayo.
Waa dhowahay horta generaalko in adeer waad mahadsantahay, waad iga soo horreysay, laakiin in yar isug, maanta dhan baan hoos kaa dhegaysan. Horta dhegayso, ma aayadaan kuu sheegaa mise xadiis baan kuu sheegaa? Diin baad ku wareegaysay.
Hadduu baay hadda dhegeyso.
Qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum lkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum aldaalimuun. Waa saddex aayadood oo isku xiga. Haddaad kitaabka munazalkaa taqaanid, qofkii aan kitaabka Ilaahay wax ku xukumeen waa daalim, waa lala dagaalamaya.
Waaw, Al-Shabaab saasay leeyihiin, ogow.
Waa ta koobaad. Dhegayso, dhegayso adeer, shabaab al shabaab idinkaa
Dee aayadda
Dhegeyso, waa lagu dhegeysanay.
dhalaye, aayadaadna weydiisay, muudhka gal xejiso.
Anigu mar rabo inaan idin dhex galo. Hadalka saan kuu dhegeysan noo dhegeyso.
aayadda daahirkeedaad qaadanaysaa, laakiin dee eeg aayadda
Waxaan kaloo kuu sheegayaa xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid.
Laa ilaaha illa Allah.
Qofkii naftiisa lagu soo weeraro ee wax iska celiya ee ku dagaalama waa shahiid.
Warniyo muudka gal. War waxaan muxuu ahaa? Gal muudka. Waxbaad sheegaysa, dhegeyso.
Dee Al-Shabaab, dee hay Al-Shabaab baan la
Jawaabta.
War adeerow dhegayso, sawdigiina
doodayaa.
No, dhegeyso jawaabta waryaa.
lahaa aayada iyo diin keena, shabaab kanaad
Dee diin maaha
Dhegeyso
sheegaysa waa maxay?
sidani, eeg sidani aayadaha
Hoygiina hanala aadina, muurka gal.
dhegeyso jawaabta waryaa.
eeg jawaab maaha sidani, waa Al-Shabaabnimo.
In adeer muurka gal, aayadaadna weydiisa iyo cilmi iyo dhegeyso.
Aayadaha daahirkoodii, aayadaha daahirkoodii baad qaadanaysaa.
Shut up. I said shut up. Dhegeyso jawaabta. Niyo. Mikrofoonka ma
Aayaduhu
Digaagaa shaar keliya yaroo kale madow leedahay.
rabo inaan dadka
eeg, ma rabo
dhegeyso.
Yara xune
inaan Al-Shabaab dadka maqashiiyo
Dhegeyso.
duruufaysan.
Ma rabo dadka inaan mikrofoonka ku
oo ay dadka takfiir ku bedelaan.
Hawdow,
qabsado.
Eeg
Dhegeyso.
aamus, is dhegeysta, dhegeysta.
Jeylaani, Jeylaani oo la hadal.
Adeer, is dhegeysta, war is dhegeysta, is
Jaylaani oo may maqlaysaa?
wari ay dhegeyso, Al-Shabaab ummadda inay fasaadso dooni maayo
dhegeysta horta eeg.
Wanow ninkan nin wax dhegeysanaya baa
aayadaha
Hawd, hawd, hawd,
naga
daahirka ah.
muxuu
Su'aal baadna
diiniyo adeer ninkan
dhegeyso.
weydiisay, jawaabta sug. Maxaad u
waxba ma
Dee jawaab sidani maaha, waa
dhexgalaysaa marka?
dhegeysanayo tuur adeer gacali.
maxay?
Waa basuga ninkan waxba ma dhegeysanayo, qofka hadalka inuu xamilaa fiican. Ninkan ma dhegeysanayo, hadalka la weydiiyana ma qaadi kare, naga deji khayr alaasi.
Okay. Isig Xasan Kayd baa wata, ma rabo, sug sug. Ii dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Generaalka muur gal in adeer raalle. War Jeylaaniyo, waad la saaran tahay, su'aaluhuna weydiiyey baan uga jawaabaynay oo diiniyan oo cilmiyeysane, muurka
Man to man.
Ma cilmiyeysna, aayadaha daahirkoodii baad qaadanaysaa.
gal in adeer adoo mahadsan.
Aayaddaasi waxay leedahay cid ma
No, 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 no. No, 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 no.
Adiga marka aan dhammaysto
gaalaysiin kartid.
Waad degaysaa.
haddaan rabto dooda ku
War anigu
Waad degaysaa.
soo noqo.
Al-Shabaab
Waad degaysaa ama jawaabtaad dhegaysanaysaa.
Dhegeysta, war dhegeysta, dhegeysta yaare.
Wax ka dhexeeya ma jiraan. Buuq ma rabo aniga.
Laa laa laa, anigu Al-Shabaab ogolaan maayo inay
Hawdow, haw
Dhegayso,
maayka soo
horta
adaa Al-Shabaab
qabato, waana baxaya.
diiniyow, aamu.
dhegayso.
Diiniyow,
Baba
Waa jahli waxaad
inaad
sugti Jeylaani daay, Jeylaani u daa,
wadaaniyo.
diiniyow, ii kaadinayo.
Jeylaani oo la hadal.
Arday Al-Shabaab weeye waxaanaad noo soo gelisay.
Wuu cararaya. Wuu cararayaa, ma fadhin karo, wuu cararayaa niyow.
Ninka degdeg
Ku soo Xasan Kayd.
Wuxuu waa ilmo ciyaara dee, wuxuu waa ilmo carruur, waxaan waa qof hadalkiisa la
Eeg,
ku soco, ku soco Xasan, adoo inaad ka hadal.
qiimeeyaa.
diiniyan buu nala aaday oo su'aalo diiniyan uuna weydiiyey iyo waa kan tan kale uu leeyahay maamul baa dab ku shideen. Annagu maamulku dabku maana shidine, waxaan u haysanay wax jira inay yihiin oo iyaga.
Waxaad sheegaysaa niyo waa khuraafaad niyo. Maamul baad maamul laheene dowlad baad la dagaalanteen.
War wax dowlad la yahdaa ma jiraan, dhegeyso.
Dowladda diiniga hooyada dowladda.
Hadday dowlad tahay tollaa iyaa reer hebel may dhehayne.
Hooyadaa iyo dowladdaba anaa wasee, deg haddaba.
Bay ceeb ceeb ha caayin dadka, hooyooyinka lama caayo.
Ma inaad wada dejiyo. War waxaan waa niyo finacaaro, waxaan waa soo seexis.
Ha bes bay cayda waa daro.
Lama googo.